Intuu qashinka ku jiro duleedka magaalada Laascaanood waxaa laga daahfuray mashruuc oo ay fulisay hay'adda Ahlan Construction Company ummadda Somaliland oo kaashanaysa dowladda hoose ee degmada Laascaanood. Waxaana munaasabadda xagajarka ka soo qayb galay gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Shiira iyo sidoo kale maayarka degmada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Taraawle, sidoo kale xogayaha fulinta degmada Laascaanood Cabdikhadar iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Sool Maxamuud Aadan Askar. Sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa Ibraahim oo ahaa gudoomiyaha hay'adda Ahlan Construction Company oo mashruucan gacanta ku haysay. Intaasi kadib mas'uuliyiinta halkan ka hadlay waxay sheegeen in godkani faa'iido badan uu hayo bulshada Laascaanood oo qashinkana halkan ay keeni doonaan duleedka Laascaanood oo u jirta meel ku dhow 8 kilomitir.
Raxmaani raxiim. Ilaah baa mahadda koowaad leh, Ilaahay halkan iskugu kaaya keenay saaka. Waxaan halkan ka salaamayaa guddoomiyaha gobolka Sool, maayarka degmada Laascaanood iyo xogayaha degmada Laascaanood iyo bahda warbaahinta halkan nala joogta. Intaa kadib waxaanu saaka halkan u nimi mashruucii aynu halkan ku daahfurnay bishii sagaalaad 20-keedii. Maantoo bishu ay tahay bishii 12aad 22-keedii aynu halkan u joogno inaanu xadhigga ka jirno. Ilaahay inoo suurtogeliyey inoona fudeydiyey, waa mahadda iskale. Anoo ah managerka shirkaddii mashruucan gacanta ku haysay, Ahlan Construction Company. Mashruucan wuxuu ka koobnaa, sidaad aragtaan, laba godoo dareeraa iyo laba dhismo oo ka adkaha iyo hoygii ay deganaan lahaayeen shaqaalaha halkan jooga goobtan iyo servicekoodii oo dhammaystiran. Indhihiina ini macalina shaqadii intii nalooga baahnaa iyo waxaanu ku darsannay intaba waad aragtaan. Ilaah baana mahaddaa leh wakhtigaa kooban noo suurtogeliyey. Waxaan rajaynaynaa inuu mid ummadda iyo deegaankaba anfici doono, Ilaahay ka dhigi doono. Ilaah baana mahaddaa leh, waana salaamayaa, waxaana ku soo wareejinayaa xogayaha.
Gobolka, maayarka, maamulaha shirkadda Ahlan Construction, bahda saxaafadda, garaadka iyo isduwaha ciyaaraha gobolka Sool. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, goobtan aan maanta ku sugannahay waa godkii loogu talagalay in la keeno waxyaabaha laga soo qaado magaalada gudaheeda ee nadaafadda ah, ee qashinka iyo wasakhda kaleba leh. Goobtan waxaan dhagax dhignay 20-kii bishii sagaalaad 2020. Shirkadda Ahlan Construction way ku guuleysatay. Maantana waxaan joognaa waa xadhigjarkeedii. Waxaad aragtaa halkan laba goobood baa laga dhisay. Labadan hool isku xiga waxaa loogu talagalay qashinka adag in lagu gubo oo lagu rogo. Kaana labadaa godna waxaa loogu talagalay in wixii dareeraha lagu shubo. Waan uga mahad celinaa runtii shirkadda Ahlan Construction oo sida qiimaha leh ay dhismahan quruxda badan ay u dhiseen, ay u fuliyeen mashruucii ay qaateen. Arrintanna waxay noqonaysaa mashruucani waxa weeyaan waxaa ka faa'iidaysanaya oo ummadda reer Laascaanood ayaa ka faa'iidaysan doonta. Qashinkii bannaanada la dhigi jiray ama meelaha la dhigi jiray ayaa lagaga raysan doonaayo halkan lagu gubi doonaa. Qashin dambe oo duulaya oo ama dabayl qaaday ma jirto, halkaasaa lagu gubayaa. Shaqaalaa jooga, shaqaalaha jooga ee goobtan degani waxay ka howlgalaan qashinkaa la keenayo siday u maarayn lahaayeen. Waad aragteen kudaafadaasi dul degan yihiin. Waxay u dul degan yihiin waxa weeyaan inay ilaaliyaan qashinka iyo bacaha duulaya, inay maareeyaan si aanay u gaadhin oo ugu duulin dhirta iyo deegaanka aanay u wada gaadhin. Maantana oo loogu sii hawl yareeyo dee godkan loogu soo xareeyey, deyrkan baa loogu soo xareeyey. Shaqadii intii hore uga sii fududaanaysaa. Iyagana aad iyo aad baan uga mahad celinaa runtii halkaa ay degan yihiin iyo hawsha ay halkaa ka hayaan. Shirkadda Ahlan Construction waxaan leenahay iyana waajibaadkii loogu talagalay qandaraaska ay ku qaadatay way ku guuleysatay, wayna fulisay. Waan uga mahad celinayna iyadana. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa wixii kale loo baahdana, haddii intan baahideena ka badatana, dee wayana waa la heli doonaa kuwan oo kale. Reer Laascaanood waxaan leenahay inay qashinka halka roobabka ay kusoo darayaan inay gaadiidka ay soo saaraan, ama shirkad ha noqoto ama dowladda hoose ha noqoto, oo goobtan la keeno ee aanay ku haysanin luuqyada iyo guryaha hortooda.
Oo aanay kusoo darin biyaha marka roobku da'o, aanay soo raacinin, waayo qofku markuu qashin ku daro biyo wuxuu hortegaya qof kale gurigiisii. Kaaga dhaafisay, laakiin qof kale gurigiisii unbaad geysay. Biyuhu meel geyn maayaan, ama geed baa qabanaya ama dhagax baa qabanaya, wuxuunbaa reebaya oo haynaya, ama meel godob bay ku hadhayaan. Waxaan leenahay laga waantoobo, baabuurtaa la soo saaro, shirkadaha iyo kuwa dowladda hooseba ee idiin shaqaynaya soo saara, goobtana la keenaya, halkan la idiin diyaariyey lagu gubayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
UDG waxaas fariin u dir inay xaggan iyaguna.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Ilaahay waa mahadle maanta halkan isugu keenay. Maanta halkanu joognaa ama xarig ka jarnaa waxa weeye xaruntaan u astaynay in magaalada Laascaanood wixii qashina magaalada laga soo qaado lasoo dhigo. Runtii waad aragteen, dhismihii wuu dhammaaday. Waa laba hool oo qashinka lagu gubayo iyo laba god oo biyaha wixii qashin dareeraha lagu shubayo, wixii dareeraha. Runtii waxaan u mahadnaqayaa cid kastoo godka muxuu ahaa ka geystay gacan, oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ciddii kale ee hawshaa ka soo shaqaysay. Waxaan u mahadnaqayaa shirkadda Ahlan oo runtii muddo gaaban ku dhistay godadkan. Shirkadaha kale qandaraasyada qaatan waxaan leeyahay wakhti kooban qandaraaska iskaga dhameeya, wax tayalana dhisa. Runtii annaga farxad bay noo tahay maanta in aanu magaalada Laascaanood ka hirgelino godadkan ama xarunta qashinka oo runtii ah xarun heer sare ah ee magaaladana ka durugsan, cimiladeediina loo eegay markii la asteynayey. Saad la socotaan ama wax kaloo farxad noo magaalada Laascaanood ka mid tahay Somaliland meelaha qashinka aan lagu arag, waa mahad gaara. Magaalooyin kalena ciddii nooga baahata khibradda inaanu siino qashinkaan iskaga aruurinay iyana waan siin doonaa haddii la haydmo. Dadweynaha reer Laascaanoodna waxaan leeyahay, muxuu ahaa sidii horeba idinku yaqaanay, qashinka iskaga nadiifiya mar kasta oo xilli roobaada iyo mar kastaba xanuuno faafaa soo galay oo korooniga ka mid yihiin. Marka waxaan leeyahay shirkadaha qashinkan waxaan ugu baaqayaa in muxuu ahaa xarunta la ilaaliyo, sidaynu horeba shirar badan uga gallay, waddada xarunta iyo magaalada udhexaysa la ilaaliyo qashinka ku daadanaya. Waa si lagu taraysan jiro, maalin baa qolaa soo qaadi jirtay. Marka waxaan leeyahay sharcigiina halkiisiba kasii socon doonaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin idinkuna saxaafadda.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على امور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه. Maanta oo ay xadhigga ka jirano godkii qashinka ee labada qaybood ahaa, ee qaybta dareeraha iyo qaybta culus ee adag baa loo sameeyey, oo laba god iyo laba maqsin oo lagu talagalay in lagu gubo labadooda loo sameeyey. Xadhigga jirkooda maanta aan joogno. Waxaan uga mahad celinaynaa shirkadda Ahlan Construction Company oo mashruuca markay qaadatay ku dabaqday wixii loogu talagalay, oo ah inay manage garayso godadkii iyo weliba hoolalkii loogu talagalay qashinka lagu guro. Madaxda sharafta leh gobolka oo gudoomiyaha gobolka ugu horeeya iyo cid kastoo ka soo qayb gashay iyo guud ahaan bulshada Laascaanood oo lagu talagalay iyagana inay noqdaan dadka loo sameeyey meesha oo ay ku asturaan qashinka loogu talagalay in uusan ku daadan magaalada, si loo ilaaliyo fayadhowrka iyo caafimaadka. Waa ti la yidhi inta qashinka kuu jira xanuunkuna kuu jira. Marka gidigooda ku mahadsan yihiin dadka reer Laascaanoodna. Waxaan leenahay haddii laynoo sameeyey meel lagu asturo qashinka oo laguna gubo, laguna waxa la yidhaahdo qashinkana lagu shubay qaybta dareeraha ah oo la yidhi waxay samaynaysaa absorbing bay samaynaysaa oo way nuugaysaa, dhammaantiin aynu noqonno cid aan qashinka bannaan ku daadin, laakiin aynu noqonno shirkadaha qashinka qaada iyo dowladda hoose, cid kastoo u arrange garaysan in ay arrimaha noocaasa ku shaqo leh aynu qashinka saarno. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maayarka iyo xogeyaha iyo madaxda dowladda hoose iyo contractorka Ahlan Construction iyo istuwa dhalinyarada ciyaaraha, saxaafadda waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo mudanayaal, runtii maanta waa maalin weyn. Waxaan u malaynayaa muddo 2 bilood oo dheeraad ka hor baynu halkaas ugu nimid si loo dhagax dhigo godka qashinka ee degmada Laascaanood, oo runtii baahi weyn deegaanku iyo dadku iyo shacabku u qabeen, muhiimna u ah xagga caafimaadka iyo nolosha in la ilaaliyo, laga hortago. Waatan adduunka xanuun xanuun ku faafayaan, cudurrada iyo wax walba.
Waa wax weyn runtii. Dadweynaha gobolkan ku nool waxaan u sheegaynaa in 24 saacadood horumarkooda iyo aayahooda ay ku howlan tahay. Waxaan u maleynayaa sanaddan aan joogno waa mashruuc dhowr iyo tobnaad ama dhowr iyo labaatanaad baan odhan karaa ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay bixiso oo deegaankeena laga daahfuro. Runtii waad arkaysaan dhammaantood. Wax kale marti laydinkama aha. Waxaa marti laydinka yahay inaa ammaankeena, nabadgelyadeena ilaashataan. Waxaad marti laydinka yahay noloshiina iyo aayihiina idinku aad ilaashataan si fiican ayaa marti laydinka yahay. Cidna wax kale ku tarmaysaane, idinkaa la rabaa inaad danihiina ka shaqaysataan. Runtii hadhay haynboo laydin taagay, danihiina iyo amuurihiina ayaa laga shaqayn doonaa insha Allah. Cid kasta oo godkan ku bixisay juhdi, dowladda hoose ha ugu horeyso, oo uga mahad celina runtii meesha ay u astaysay in waste zone loo helo, waste zone in gobolka loo helo oo magaalada loo helo waa arrin muhiima, zone qashinka lagu gubo. Waxaan uga mahad celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo runtii waqti badan geliyey, juhdi badan geliyey in mashaariicda gobolkan la fasaxo, oo shalay ugu dambeysay dhowrka qandaraasi ugu dambeeyey mar walba gobolka ama Laascaanood ama deegaanada ku xiran, ama waxbarasho ha noqoto ama tacliin ha noqoto ama jaamacada ha noqoto ama boodhana ha noqote, ku jiray inay runtii ka mid noqdaan meelaha dhismayaasha lagu kordhinayo ama wax loo dhisayo. Marka dadweynahana waxaan leeyahay runtii idinkuna cashuurta la baxa, horumarkana ka qayb qaata. Maayar dee waxay la tahay meeshii maanta si buuxduu contractorkii u wareejiyey, dowladdu u wareejisay, gacantaada ay usoo gashay. Ka shaqaynteeda iyo aayaheeda iyo ilaalinteeda, dabagelkeedana idinkaa laydinka rabaa. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa shirkadda Ahlan Construction oo runtii dee way ka soo baxday runtii heshiiskii ay dowladda la gashay iyo wixii ay qabatayba. Kambaniyada kalena saasaan ka rabnaa. Iyadoo contractorkeedaba Ahlan Construction waa uga mahad celinaya runtii waajibaadka aad qabateen. Cid walbana wixii ay qarankan iyo dadkan iyo shacabkan u qabato ee lagu soo aaminay ammaanada, haddii sideeda u fuliso, runtii ammaan iyo mahadcelin bay leedahay. Iyagana halkaa kasii wadaan leeyahay. Dhammaantood waa salaamayaa. Laba talaba tirno Ilahay aan waafajiyo.
Maxamed Axmed Jaamac, Maxamed Bidhaanshe, Bidhaan Media, Laascaanood.